بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay dadka qaar inay dareemayaan in dadkan ay ka mid aheen, in ay yihiin keligood. Dad waxaa jira dareemaya ayagoo dad badan ku dhex jiro keli ahaansho, dadna ayagoo keli ah ayay dareemayaan inay caadi ay yihiin oo kelinimo aanay dareemeynin. Kuwana rurun ayay u yihiin keli oo guud ahaan keliya yihiin, wayna dareemayaan ay kelinimadaas ay yihiin, way dareemayaan inay keligood yihiin. Kelinimadana maaha macnaheeda in inta dad aad ku dhex jirtid, aada la sheekeysatid, aada la buuqdid, maanta oo dhan la qoqoslo ay kaa saareyso maaha. Haddii aad dareemeysid kelinimada oo ruuxda, qof waxaa jira dareemayo ruuxdiisa inay keli tahay oo dadkaba aanay la mid ahayn oo dadka oo dhan ay ka duwan yihiin, dadkuna ay u maleeyaan in uu qofkaas yahay qof waalan. Mararka qaar caqliga aad hadduu u bato waxaa waaye keliya maha inuu macrifadaada u yareynayo. Caqliga aadka u badan dadka qaar, dadka caqliyada yar leh oo caqligooda maxduudka u yahay oo intaan uu la egyahay, dadka aadka u caqliga badan mararka qaar waxay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwa waalan. Dadkaasi way waalan yihiin ayay leeyihiin, farta ayay ku fiiqayaan, qofkaasi waa waalan yahay ayay leeyihiin. Mana waalna, waayo ayaga caqligooda waa intaasuu la egyahay, waa kooban yahay. Kanna waxaa waaye caqligiisa aad u weyn. Caqligana waxaa waaye hibo Ilaahay uu bixiyo iyo wax la tababarto. Waa caqliga hibo iyo hadiyad waay, waana wax la tababarto nolosha ay kuu tababareyso oo ay kuu soo saareyso. Oo shalay saa aheyd, yani shalay haddii lagu khiyaani karay, maanta waxaad gaaraysaa heer aan lagu khiyaameyn karin ayaad gaaraysaa. Caqliga waxaa waaye tababar waay. Mararka qaar soo dhaawacyada iyo dhibaatooyinkaaga imaanaya bulshada iyo dadka aad ku dhex jirta mararka qaar waxay kusoo saarayaan inaad noqotid qof aad u caqli badan oo digtoonow badan. Marka waxaa jirto maalin Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay, uu dhahaayo "Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi", uu dhahaayo maxay dadka ay kaa ordayaan, xataa saaxiibada iyo ciyaalka ay kaa ordayaan, adigana aad ka ordeysid. Soomaalidana ay dhahaan maalinta la qatan yahay oo la qaamaya maalintaas iyo maanta isku mithaal ma ahan, sax. Laakiin haddana dad ayaa dareemayo shucuurtaas ama dareenkaas oo ah inay keli ay yihiin, keligood inay yihiin, oo dareenkaas ah in keligood ay yihiin, oo xataa dadka ay la dhasheen, dadka dhalay, dadka ay dhaleen, dadka walaalahood, dadka oo dhan inay ka duwan yihiin, oo dareemayo inay yihiin keligood, oo dadkan ayaga aysan shaqa isku lahayn, oo dareemayo oo mararka qaar ay tahay waxyaaba caqligooda u sawiraayo ay tahay oo sax aysan ahayn, mararka qaarna ay sax ay tahay oo xaqiiq ay tahay. Waayo adduunka maanta waxaa maraynaa zaman uu qof walba leeyahay nafteeda, aniga, aniga uu leeyahay, aniga, aniga, qof walbo uu maraayo teyda aniga ii daran. Wax xun maaha taada inay kuu darnaato, maasha Allah, wax fiican waaye. Marka qoraalkan haddii ay jiraan dad dareemayo noocaas oo kaleente ayaan ugu talagalay inaan soo qoray. Qoraal yar waaye oo anfacayo. Marka taada way qurux badan tahay mar walba, laakiin tan walaalahaaga, tan yacni dadka kugu weyn, mararka qaar waxaa weynaantaas been guurid inay tahay soo baxeyso. Inaadan iloowin qofka walaal aad tihiin, qofka adiga aad dhashay, qofka adiga ku dhalay, qofka yacni xiriirka uu idinkala dhexeeya, xiriirka dhiiga ah oo waajibka ay tahay oo faamiliga ah, inaadan iloobin wax qurux badan waaye. Marka taas hadda maalintaas intaa la gaarin, mararka qaar marka adduunka aad u fiirsatid, dadka qaar way arkayaan waxaas xaaladaas oo kaleenta in oo la taagan yahay, qof walba uu leeyahay aniga nafteeda, aniga nafteyda, aniga nafteyda oo keliya uu leeyahay. Qof walba naftiisa way qurux badan tahay. Maha anaaniyad, maha inaad tiraahid nafteeda, laakiin waxyaaba waxaa jiro oo naftaada aadan ka doorbidi karin aa jirto, sooma? Caruurtaada oo kaleenta naftaada ma ka doorbidi kartid, walaalahaaga oo dhiban oo kaleenta naftaada ma ka doorbidi kartid, waayo dareenkii bani aadanimada ayaa diidaya, iyo damqashadii iyo dhiiggii ayaa diidaya. Marka nafteyda ma dhihi kartid. Dariskaaga oo kaleenta, qofaa isla soo korteen oo dhiban oo kaleente.
Aragtid ma dhihi kartid nafteyda maya, ma ka doorbidi kartid, waayo waa ku damqinayaa. Qofaad waa baratay, qofaad saaxiiba tihiin oo istaqaaniin oo maanta dareen xun lagaaga soo sheegay oo kaleente, waa ku damqinayaa, soo ma dhihi kartid nafteeda. Laakiin mar walba way jirayaan kuwa dareemayo dareenkaasiiti, xataa ayagoo ku dhex jira boqolaal qof oo u beenguureysa, kuwa dareemayo dareenkaas keli ahaanshaha ah way jirtaa, oo maxay ahayd dareenkaasi leh way jirayaan mar walba. Marka waxaa waaye qoraalkaneeti, markaad aragtid albaabada oo dhan inay kaa soo xirmeen, noloshuna u muuqato rajabeel, waa filaa inuu hadalkan dhiirigelin ku noqonayo haddii ay tahay aad ka mid tahay kuwa noocaas oo dareemayo maalintaas oo kaleente qof walba oo tiisa u cararayo oo adigii aad noqotay keliga. Markaad aragtid albaabada oo dhan inay kaa soo xirmeen, noloshuna u muuqato mid rajabeel ah, markaas ayuu caqliga bilaabaa fikir sax ah. Markaas caqligaaga si sax ayuu u shaqeynayaa. Hubaal waxaa kuu muuqanaya iftiinkii Alle oo aad markii hore aad ka dooratay, oo aad kaga dooratay kalsoonida dad noocay doonaan iyo kaalintay doonaan noloshaada ha kaga jiraan, aad ka dooratay markii horeete. Adduunka markaad aragtid inaanu qofna ku caawin karin, maxaad u malaynaysaa marka noloshaadii dambe oo aakhiradaada oo Ilaahay hortiisa la taagan yahay? Intee in la eg ayayse qaadataa in lagu iloobo geeridaada kadib? Intee in la eg ayay qaadataa? Haddaba hadda biloob inaad haddaba hadda bilow inaad diiradda ugu weyn aad saartid naftaada, naftaada inaad saartid diiradda ugu weyn, adoon iloobeynin tan aad hadda joogto. Diiradda ugu weyn naftaada saaraysa sida aad ugu shaqaysan lahayd taada beri, adoon iloobeynin tan hadda aad joogtid. Nafteeda, adigana nafteeda dheh, nafteeda weliba adiga nafteeda ha kusoo koobin tan maanta, tan beri shaqayso. Waayo dad adduunka qof kugu iloobay, maxaa u malaynaysaa marka aakhira in lagu qabanayo markaad mid adoo lagu arkeynin, adoo lagu jeedin, maxaa u malaysaa? Mar walbana waxaa waaye Ilaahay kalsoonida ugu weyn sii, kalsoonida ugu weyn Ilaahay sii subxaana wa tacaala. Asagaa kaaga dhow, hooyadaadu kaa jecel yahay, sooma xablal wariidu kaaga dhow yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni hooyada asaa kaaga dhow oo kaa jecel, hooya kaaga naxariis badan ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa kaaga naxariis badan, qof kaloo kaaga naxariis badan malaha. Marka naxariistaas Ilaahay adoon ka qowsanaynin, hadda bilow in xiriirkaas aad hagaajisid. Wixii kasoo hara wixii waajib ahaan u gudo, laakiin xiriirka ugu weyn oo adiga ay tahay inaad ku taagnaato oo naftaada ay ku taagnaanaysa ahaada kaas kan Ilaahay. Marka waxaad arkaysaa marka Ilaahay kii Ilaahay adi idinka dhexeey aad dhistid oo aasaaskii aad kor aad u qaadid oo dhistid, waxaa arkaysaa noloshaada inay kala furfurmeyso. Xataa haddii ay meel kaa xiranto, meel kaleet ay ka furmeyso, meel aadan ka filayn inuu Ilaahay wax kaa siinayo. Kelina marka aad dareentid inaad keli tahay oo shaydaanka uu ku tusiyo, hubaal dad dareemaya way jiraan kelinimada, uu ku tusiyo keligaa matid, keligaa iyo kariinkaaga taa, Ilaahay ku jiro. Marka la sheekeyso Ilaahay subxaana wa tacaala, xiriir sax ah oo maxay aan dheelineynin, aan dhantaalmeynin, oo wax kuu taraayo mar walba, kaas waay, soo ma? Kuwa kale inta ma goynaysid, waa xiriirinaysaa, waajibkaaga waa gudanaysaa, waalid xiriirkiisa waa marinaysaa, wiil xiriirkiisa waa marinaysaa, walaal waa marinaysaa, saaxiib, deris, qof walba. Laakiin tan aasaas ku ah noloshaada ha ahaato tii Allah subxaana wa tacaala. Waayo intee in la eg ayay qaadanaysaa markaad geeriyootid in lagu iloobo? Waa aragnaa adduunka, waa aragnaa waxba wax adoo nool markii lagu iloobo, yacni maxaa umalaynaysaa markaa geeriyootid adoo nool oo lagu arki karo, oo beri ka maalin nolosha ay isbedeli karto, oo meesha hadeer maxay ahayd? Mararka qaar waxaa waaye dadka danta iyo duruufaha inay kugu iloobaana laga yaabaa, duruufta ay isbedeli karto, meel sare aad gaari kartid, ay ku arki karaan adoo nool, ay ku iloobayaan. Marka maxaa u maleysa adoo ay tahay in mar dambe aan lagu arkeynin oo wejigaagii nolosha laga qariyey, intee in la eg ayay kusoo xasuusanayaan? Marka ha ku tashan qofna, ha ku tashan qofna, ha ku tashan tan adduunka kaligeed maaha, xataa tan aakhiradaada qofna ha ku tashan, qofna ha dhihin waa iisoo duceynaa, waa iisoo sameynaa, waa iisoo yeelaa. Maya, adiga hadda sameyso waxaa haysatid, adiga hadda baxso waxaa awood, hadda sameyso wixii maxay ahaatay oo Qur'aan akhrin eh, wixii duca eh, wixii cibaado eh, cibaado wixii oo dhan waxaa waaye samee, naftaada u sameyso, beri iyo maantaba sameyso naftaada. Marka dhis maanta keliya u dhisintii beri u dhis, waayo maanta sida lagu iloobay Adoo lagu arki karo, adoo la ogyahay in nolosha ay isbedeli karto, oo subxaan Allah, qof shalay waxaa jirto aad u baahneed oo beri kuu baahanayo ama maanta kuu baahan adigaba aad aragtidaa jirto, oo noloshii saas isbedelkaas ee lagu iloobay. Markii noloshaadii amba wejigaagii la waayo, maxaa u malaynay intee in la eg ayaa lagu xasuusanaa, intee in la eg? Marka xiriirkaas adkee. Markii dhibka oo dhaco, caqliga saxo u shaqeeyaa, run waaye. Markuu ciriiriga uu baxo, subxaan Allah, wuxuu bilaabaa caqliga fikir sax ah. Hubaal, caqliga markii dhibaato ay imaato oo meel walba ay kaasoo xirxirmaan oo dunidoo dhan ay u muuqato mid rajabeel ah, waxaa imaanaya caqligaaga inuu fikiro, si sax u shaqeeyo, oo arko Ilaahay inuu kaa tusiyo meelo aadan wax ka arkin. Waa Ilaahay addoonkiisa marna uma ka tagaayo, marna uma ka tagaayo. Xataa kuwa adduunka kuugu dhow dhiig ahaan, dhalasho ahaan hadday kaa tagaan, Ilaahay ma kaa tagaayo subxaana watacaala. Addoommadiisa aada u jecel yahay jala wajalaalu. Marka Ilaahay subxaana watacaala xiriirkiisa hagaaji. Adaa u baahan sooma, asaga kuuma baahan. Mar walba annagaa u baahan Ilaahay naxariistiisa iyo jaceylkiisa, annagaa u baahan. Baa rajeynaya in aadan dareemin kelinimo, in aadan dareemin inaadan dadkaaga aadan la mid ahayn. Mar walba u sheeg nafta inaad la mid tahay, xataa haddii aad dhinac kaleenta aad wax ka aragtid, xataa haddii caqligaaga uu foort yahay, maasha Allah tabaaraka Allah aad tahay, oo waxa dadka ay hadda arkayaan adiga aad dhowr sano ka hor aad aragtay, aad og tahay. Ha dhihin waa ka caqli badanahay, ma isfahmeyni, ha dhihin. Maya, dadka oo dhan waxaa waaye waa la isfahmayaa, noocay doonaan ha ahaadaan. Laakiin in badan kuwa aan ku fahmeynin oo farta kugu fiiqaayo, cudur daar u samee. Weliba hadday yihiin kuwa noloshaada u dhow oo dhalasho idinkala dhexeyso oo dhiig idinkala dhexeeyo, cudur daar u samee. Waanad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.